Rasuulku wuxuu ku sheegay kilaabu naar inay yihiin eeyaha naarta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku sheegay hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Marka koowaad, haddaan nahay culammada Soomaaliyeed, waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ku soo biiraan jihaadiga camaliga ah oo ka socda waddanka Soomaaliya. Waxaad ogaanaysiin qof kasta oo muslima inaan la dhaafaynin, qoladan khawaarijta inaynay qabiil lahayn, makhluuqa caqliga leh iyo kaan caqliga lahayn oo xayawaankii oo gaaladii soo gelaan, eeyaha soo gelaan, ina xitaa ay ka xun yihiin, ka shar badan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi allaha xaydumaa kunt waatbic sayi'ati alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Walaalayaal, waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo nagu keenay halkan halgankii taariikhigahay oo ka soo bilowday halgankii taariikhiga oo ka soo bilowday Etoobiya, maantana maroo haya Shabeellada Dhexe. Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh. Marka koowaad, haddaan nahay culammada Soomaaliyeed, waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ku soo biiraan jihaadiga camaliga ah oo ka socda waddanka Soomaaliya. Waxaad ogaanaysiin qof kasta oo muslima inaan la dhaafaynin, waayo wakhtigoo culus awgeed muxaadaro dheer lama rabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qoladan khawaarijta inaynay qabiil lahayn. Rasuulku wuxuu ku sheegay kilaabu naar inay yihiin eeyaha naarta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku sheegay hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Makhluuqa caqliga leh iyo kaan caqliga lahayn oo xayawaankii oo gaaladii soo gelaan, eeyaha soo gelaan, ina xitaa ay ka xun yihiin, ka shar badan yihiin. Marka saas awgeed, walaalayaal, waxaa lalaga rabaa ina aan qabiil aan ku soo dhoweynin, ina aan qabiil ku soo dhoweynin khawaarijta, inaan aan ku soo dhoweynin khawaarijta qabiil. Waayo hadda meesha aan taagannahay waxa waayana Shabeellada Dhexe, Ceeldheere, Buraalo waxa waayana dadka deegaankuna waxa waayana cadow ayay leeyihin. Dadka Hiiraan dego iyo dadka meeshaan dego waa walaalo, cadoway leeyihin. Cadowgaasu waa argagixisada Al-Shabaab, khawaarijta waa. Marka qof walboo Soomaaliya waxaan ku baaqayaa inay safka hore jihaadiga ay ka soo qayb galaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.